Ahaan jiilka soo kacayo, bahasha la yidhahdo taabuuga oo maanta aan u taagannahay oo xukunka ku dhacay aan fulinteeda u taagannahay, waad maqasheen, waa ka warhaysaan. Waxay gaartay ilaa ardaydii dugsiyada iyo iskuulaadka wax ku baranayay inay isticmaalaan, loogu geeyo goobihii waxbarashada, loogu geeyo goobihii jaamacadda, loogu geeyo dhallinyaradii bajaajileyda ah ee meel kasta dhallinyarada ay isticmaalayaan. Taliyaha idin sheegay qiimaheeda iyo lacagaha laga sameeyey oo tirada badan, maadaama ay tahay wax sharci darraa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, maanta aad arkaysaan wax la gubay, laakiin uguma horreyso wax saan oo kale mataqaanaa bulshada dhibaato ku ah, ama cunto dhacda ha ahaato, ama daawooyin mataqaanaa dhibaato dadka u gaarsiiyo ha ahaato, ama daraag ama waxa la yidhaahdo maandoori ha ahaato, maanta uguma horreyso. Sidaan oo kale marar badan loo sameeyey, laakiin habraaca mataqaanaa sharciga ah marka arrinta la marsiinayo ayaa broseskiisu u dheeraadaa. Sidoo kale waxaa gacanta cadaaladda hadda ku jiro kiisas kale oo aad u fara badan oo isla taabuugan ka mid tahay, oo laga soo qabta garoonka mataqaanaa Muqdisho Aadan Cadde, lagu keenay shirkado kaargo ka shaqeeya ay keeneen, kuwa ka baxaya oo la rabay in gobollada dalka Soomaaliya loo sii daabulo oo la geersiiyo si dhallinyarada gobolladii jirta ayagana ay arrintan mataqaanaa u saamayso. Sidoo kale waxaa la hayaa kaniiniyo iyo daraag kale oo aad u fara badan oo isugu jira kaniiniga la yidhahdo tramadolka iyo bilibiliga iyo baasha nikotiinka. Ayagana sidoo kale waxay yaalaan dekedayaan ayagoo kontarooro ku jiro, laakiin waxaa ku socdo habraaci baarista iyo sharciga. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya in loo soo bandhigi doono bulshada Soomaaliyeed iyadoo sidaan oo kale xukun ku dhacay oo loo gubayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo laamaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, xafiisyada garsoorka, gaar ahaan xeer ilaalinta. Waxaa la shaqeeya hay'ado badan oo baariseed oo ugu horeeyo ama ugu muhiimsan yahay hay'adda booliska. Sidoo kale mararka qaar oo kale nabad sugidda way la shaqaysaa, xogaha way mataqaanaa soo gaarsiisaa waxyaabaha ka baxaya dalka oo kale. Hay'adda tayadhowrka oo kale waxaa la shaqeeya oo kale xafiisyo kale oo maamulka immigrationka la shaqeeya. Waxaasoo dhan xafiiska waxay usoo report gareeyaan faldembiyeedyada noocaasa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa saldhigga dekedda magaalada Muqdisho aan ku leenahay oo runtii xil weyn iska saaray, aysan ahayn markii ugu horreysay ay ku qabtaan waxyaabo sharci darra ah ummadda Soomaaliyeed dhibaato mataqaana u geysan karo, iyo sidoo kale la doonayay in bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo. Aad iyo aadaan mataqaana arrintaas taliyaha iyo tiimkiisa iyo taliya ku-xigeenka aan ugu mataqaana ugu bogaadina. Arrintan maanta aan u taagannahay waa waxaa la yidhaahdaa waa taabuu. Taabuu nuuceeda laba nuucay isugu jirtaa. Labadaas nuucba waa waxay ku kala duwan yihiin nashqadda, laakiin qiimaha suuqa laga iibiyo markaa fiirso iyo containerka lagu keeno. Containerka waa aragtaan, containere aad u waaweyn waaye, laakiin waxaa lagu soo qaaday 250 kartoon. Waa garan kartaan, container loogu talagala 1000 kartoon ayaa waxaa lagu keenay 250 kartoon. Macnaha ay 250 kartoon keligeed in container lasoo saaro, fariinta ay diraya waxay tahay in shaygaasi uu qiimo macnaha suuqa ka leeyahay. Oo dee waa taqaanaa wax kartoonka lacaguu containerka lacaguu ka gadan yahay, waa ka kiraysan yahay. 250 kartoon oo halkii kartoon ay ku jirto 10-kaas bokis, waxa ku jiro lacagta markii la qiimeeyo suuqa ay ka joogto, ummadda mataqaan dhallinyarada ay halka doolar iyo 5-ta doolar iyo bajaajyada ka aruursata ayaa la rabay in mustaqbalkooda lagu halaago. Markii lasoo qabta alaabtan, waxaa maxkamadda boolisku ay hor keeneen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Ayadana maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la qabtay 26-dii bishii saddexaad 2024-tii. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun waxay ku soo saartay eedaysanihii watay iyo alaabtiiba, waxay xukuntay 19-kii Oktoobar 2024, xukunkaas oo dhaqan galay, eedaysanayaashiisana ay mataqaanaa cadaaladda iyo ku qaadanayaan waajibaadkooda. Xafiiska iyo boolisku waxyaabo badan oo intaanoo kale aan idiin sheego ka badan ay gacanta ku hayaan. Iyagana waxaa ku socda habraaci rasmiga ahay oo broseskii lagu maxkamadaynayay, waayo muwaadinka iyo hantidiisa ilaa xukun ugu dambeeyo maxkamaday ku rido lama samayn karo, lama samayn karo fulin, lagumana xadgudbin karo. Marka sababta keenayso in xukunku waqti qaato waxa waaye in muwaadinka iyo bulshada wax habraac sharciya maray, muwaadinkana uu ku qanacsan yahay xukunkaas, bulshadana ay ku qanacsan tahay in lasoo gudbiyo. Waxaan haynaa, adaaya idiin sheegay, daawooyin aad u fara badan oo aad mataqaanaa dhibaato u ah ayagana. Sidoo kale ayagana insha Allahu tacaala waxaan usoo gudbi doonaa bulshadaan usoo bandhigi doonaa marka la fulinayo. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga diro dadka ganacsatada. Dadka ganacsatada waxaan u sheegaynaa, walaalayaalo, ganacsatada Soomaaliyeed, Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, waxaa jiro wax badan oo aad ka ganacsan kartaan oo hantidiinna iyo kasabkiinna xalaasha aa geli kartaan. Ilaahay ka baqa, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa, dhallinyarada iyo mustaqbalkeeda aad dhibaatada iyo godka ku ridaysaan iska dhaafa. Kasabkiina xalaalaysta, wax xalaala oo Ilaahayna raalli ka yahay, ummaddiina nacfi u leh ka shaqeeya. Laakiin taabuu iyo tramadol iyo mataqaanaa nicotine, waxyaabaha noocaas oo kale bulshada dhibaatada ku ah, gaar ahaan dhallinyaradii dalkan mataqaanaa u samirtay, u dulqaadatay, wax ku baratay, in la halaago oo daawooyinka khataraha dalka looga daba keeno dhibaatay leedahay. Waxaa jiro shirkado badan oo kaargoga ka shaqeeyo aan gacanta ku hayna, baaris aan ku hayna, ayagana insha Allahu tacaala maxkamadaha iyo cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaan rabaa taliyaha afhayeenkana weli jooga booliska, ayagana waxaan rabaa hal afariin oo kale ayadana mataqaanaa wacyigelin ay bulshada gaarsiiyaan oo ah markii waxa nuucan oo kale la qabto, waxaan jeclaan lahayn si bulshadu u ogaadaan inaan si fudud mararka qaar oo kale wixii saamaynta bulshada shaqo badana socoto booliska hayaan siyaabo fudud mararka qaar oo kale arrintii waxay ku dhammaataa bulshada loo soo bandhigin. Hadda kadib in bulshada loo soo dhigo xukun kasta oo maxkamadeed ee ku dhaca wax ummadda Soomaaliyeed aan wax u gelayn, ama cunto dhaca ha ahaado, ama daawooyinkan khataraha ha ahaado, ama ha ahaado maandooriyaha saan oo kale, in bulshada loogu soo bandhigo si bulshaduna u bogaasay u aragto shaqada dadka loo hayo, iyaguna u arkaan in shaqo la hayo. Insha Allahu tacaala mediyaha iyo booliska iyo cid kasta oo gacan ka geystana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.